Si wanaagsan, Cabdixafiid.
Bal nooga waran siday wax u qabtee loo qabtay iyo siday wax u dhaceen.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay howlgal laga sameeyey qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha in lagu soo xiray madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cabdiwahaab Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, waxaana uu howlgalkan dhacay baa layidhi maanta oo Isniina. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda oo uu ku saxiixnaa wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu sheegay howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana uu yahay guul u soo hoyatay xasilinta caasimadda. Wasiirku waxa uu yidhi: "Waxaa maanta qabanay Cabdiwahaab Khaliif Axmed oo loo yaqaana Ciise Tarabuun oo dhibaatooyinkii ka dhacaya caasimadda mas-uuliyaddeeda lahaa. Wuxuu ku jiraa gacanta dowladda oo cadaaladda ayaa la horgeynayaa," ayuu yidhi wasiir Islow. Wasiirka waxau ka hadlay muhiimadda ay leedahay howlgallada xasilinta caasimadda ee ka socda. Sidoo kale Cabdixafiid wuxuu ka hadlay maalmihii dhowaa waxaa magaalada Muqdisho aad uga soo xoogeysanayay jidcadayaasha laamiyada soo gala oo ciidamada ammaanku ay dhagaxaan shul ku jareen ama ku gooyeen, taasoo cabasho badan ay ka timid dadweynaha. Wasiirka arrintaas isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waan aragnay cabashada ka timid dadweynaha, laakiin waxaan doonaynaa in ay u dulqaataan." Wuxuu yidhi: "Si aan u xoojin ciidanku waxay samayn doonaan wax walba oo suurtagal ah." Waxaa la xiray buu yidhi qaar ka mida jidadka xaafadaha dhexdooda mara oo horay u furnaan jiray. Ujeedada loo xirayna waxaa lagu badbaadinayaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed. Maalin walba qaraxyo iyo dhibab ay geysan lahaayeen waxa ugu yaray argagixis ayaan baajinaa buu yidhi. Marka dadweynuhu waa inay u dulqaataan culaysyada dhinaca amniga ee ka imaan doona howlgallada socda.
Aad ayaad umahadsan tahay, Ibrahim. Khadka igu jir. Maxkamad milatary oo ku taalla ee magaalada Muqdishona waxay xukun ku soo saartay dilkii wasiir Cabaas Siraaji oo horaantii bishii hore Muqdisho ugu geeriyooday kadib markii ay xabad kaga soo dhacday, sida la sheegay, ilaalada hanti dhowrihii qaranka. Bal arrintaana noo soo koob, Ibrahim.
Maxkamadda darajada koowaad ee qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku riday mid ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dilkii wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Gudoomiyaha maxkamadda Shaale Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka labada eedeysane ee loo haystay dilka wasiir Siraaj Cabaas. Xukunka labada eedeysane ayaa u kala dhacay: dable ciidanka xoogga Axmed Cabdullaahi Caydiid waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddex alifle Cusmaan Salaad Barre ay maxkamaddu bartay in la sii daayo maadaama lagu waayey kiiskii dacwadeed ee loo haystay. Maxkamadda dacwadeedu waxay soo socotay tan iyo 3dii bishii May, markaasoo dhacay dilka wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska. Marka wixii ka dambeeyey dhowr fadhi ayay maxkamaddu dacwadan ku dhegaysatay ilaa aakhirkii ay maanta xukunkaasi gaartay. Eedeysanaha la xukumay waxaa u furan inuu racfaan u qaato maxkamadda sare ee ciidamada si uu kiiskan isaga difaaco iyo qareenadiisa. Haddii uu qaadan waayo, waxay noqon doontaa in ay ku ekaato maxkamadan oo sidaa xukunka lagu fuliyo. Xukunka fulintiisuna wuxuu u baahan yahay in aakhirka dambe looga helo hadiiba dacwad madaxweynaha jamhuuriyadda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo iminka khadka toos ugu jiray isagoo iiga warramayay maxkamadda.
Si wanaagsan, Cabdixafiid.
Bal nooga waran siday wax u qabtee loo qabtay iyo siday wax u dhaceen.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay howlgal laga sameeyey qaybo ka mida suuqa weyn ee Bakaaraha in lagu soo xiray madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cabdiwahaab Khaliif Axmed oo.